Xirfadda wadida baabuurta waa mid dad badan ay noloshooda ay ku maareeyaan, balse sanadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u soo badanayay dumarka iyo da'yarta kaxaynaysa gawaarida. Cabdifataax Maxamed Gaarshe waa wiil da'diisu ay tahay 12 jir, wuxuuna darawal ka yahay gaari nooca loo yaqaano booyad, kaas oo uu shaqeeyo xaafadaha iyo tuulooyinka ku xihan degmada Ufeyn, wuxuuna darawal ka ahaa muddo ka badan hal sano. Aabbaha dhalay Cabdifataax ayaa sheegay in uu ku nastay wiilkiisa, asigoona intaasi raaciyey in uu yaraantiisu jeclaa wadida gaariga maadaama aabbihiis uu yahay daroogal.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Gaashi Ismaaciil. Ninkaan darawalkaana anigaa dhalay. Waxa uu jeclaa inuu noqdo darawal, fikirkaas baa uu jeclaa, waana uu gaaray. Waa dareewal hadda, waa kaxaya gaariga booyadda aragta buu ku shaqeeya, magaalada buu ku shaqeeya, miyigu markuu taraag u baxayo waa kaxaya. Ilaahay fadligu wey, anaguna waa ku nastay. Idinkuna waad aragtaa nin maanta inta sano uu dareewal yahay, adigu sanad buu dareewal yahay, 2016-kii. Haddana waa kaa maanta, waxa weeye wuu ka adeeg yahay gaarigaas ris. Aad iyo aad iyo aad baan ugu nastay. Waa looga haraa miyiga, waa waxa waa iska waa kaxaya, magaalada waxa weye isagaa ugu shaqeeya. Alxamdulilaahi, haddana waad aragtaa nin aad iyo aad dareewalnimada uu jeclaa wuu gaaray. Qofkuna dee wixii ahamiyadda uu saaro maarata uu jeclaado yaa wuu ka guul gaaraa.
Mid ka mid ah daroowalinta ku nool degmada Ufeyn ayaa waxa uu sheegay in Cabdifataax uu ka mas-uulsan yahay daroowalin badan oo xilligan ku shaqaysata wadada baabuurta marka loo eego sida uu u kaxaynayo gaariga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkaan markaan ka warbixiyo, ninkaan aqoon dheeraada baan u leeyahay, adeerkiisaan ahay, muddo badanna waan arkayey ilaa iyo yaraantiisii markii uu waxa weye gawaarida baranayey. Maasha Allah, haddeer waxa weeye inta uu leegyahay lama odhan karo waa nin mas-uula oo darawale, laakiin niman badan oo darawalina oo ilaa iyo dowladda maxaa Siyaad Barre ku sinaa buu ka darawalsan yahay kana maasuulsan yahay. Hadda waxa weeye miyiga waxaan ku arkay isagoo waxa weeye gaarigan wada oo waxa weeye dad xoolo dhaqata ah biyo u geynaya. Waxa weeye maasha Allah baan leenahay. Waxa weeye wax badan baan waxa weeye ninkaan arkay isagoo wax gaariga wata, waa mas-uul. Magaalada aad aragtay oo luuqyada miirana isagaa gaariga wadageliya, isagaa biyaha u dhaamiya. Aabbihiis waa uu ku nastay, mar buuba uga tagaa oo tuulooyin kale iyo baadiyaha iyo meelaha uu u hawla yeeshaa, isagaa gaariga wada oo waxa weeye hawshii odayga xiftiyey oo maamula. Waxaan leeyahay maasha Allah.
Cabdifataax ayaa iga warramay dareenkiisa, asigoona sharaxaad iga siiyey habka loo kaxeeyo gaariga.
Magaca? Haye, waxaana warbixisaa intee sano daroole?
Hal sano.
Hal sano. Waagii hore miyaa jeclaan jirtay inaad darool noqotid markaadi hore?
Aa.
Haye, ka waran marka hadda ku guulaysatay oo darool aad tahay, dareenkaaga waa?
Inaan gaariga barto.
Haye, waad taqaanaa sooma, meel walbaa geysaa?
Aa.
Haye, marka adoo hadda kaxeynayo oo ma tusi kartaa gaariga?
Aa.
Waa gartay. Hadda gaariga muxuu ku socdaa? Hadda three buu ku socdaa. Waa gartay. Socodka marka ma xoog buu soconaya, tartiib baa three xoog buu ku soconaya miya? Waa gartay. Markaa rabtid inaad goolad gashid oo kale, maxaa ku galaysaa? Four baa ku gashaa miya? Goolada goolad baan galaynaa. Marka maxaa gelinaysaa? Three baa ku jira miya? Waa gartay. One-kii two iyo goorma lagu socdaa ayaga? Dhaqaaq hore miya? Lagu gaari ku dhaqaaqa. Five ma jiraa? Five goorma lagu socdaa? Marka xawaaraha gaariga oo wadda fiican haysato miya? Waa gartay. Three-gana maxaa loo talgalay in lagu socdo?
Meel dhexe waa
One-kii two waa isku mid miya?
Maya. Wanka waxaa loogu tagay markuu ruran yahay.
Oo ruran yahay oo dhaqaaqaya.
Two dhaqaaqiisa hore markuu faaruq yahay.